Noloshu guul qura maaha. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanka: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Waa maalmo dunidu, waanan isu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa. Waa deris nolosha ka mid ah.
Routinekan oo kale mar hore ay ugu dambeysay inaad duubo. Routinekan dhameyso, waa 8 daqiiqo keliya. Routinekan dhexdiisa sir badana kugu sheegi rabaa. Sir badan maaha, hal sir oo ku anfici doontaa kugu sheegi rabaa. Horena in kugu sheegay, wax badanna aa yani isticmaalayo oo rab inaa kaa dabageeyo. Sida caadiga, salaad subax wax badan ka dhimataan kacaa si aan u tukado, sunno u sunnaysto, Qur-aan u akhristo. Ma fahad? Alxamdulilah. Subax kasta markaa habeenka xilli fiid hore seexatid, waxaa kacaysaa xilli hore adigoo weliba firaashay, maskax ahaan iyo jir ahaanba u nastay, maadaama aroortii yani dee hooyo tahayoo adduunyo aa bursanaysidoo wax walba aad adig ku sugayaan. Anyway, waa soo kacay. Meeshaan wax badan badan badanaa ka dhiman. Waqtigaasna waa ugu talagalay inaan wax ku aqristo oo ku Qur-aan ku aqristo oo tartiib ku sunaysto, cabaar aan sariga dul fadhiyo, Ilaahay aan ku sheekeysana meeshaas oo Ilaahay aan kula sheekaysto wax walba, ma fahanteen? Anyway, masqushaa soo galay. Waaye masqusha cadayga waaye dabcan. Masqul waa masqul cadayga qubeyska, masqul waa masqul caadi loo isticmaalo. Waa soo weysaystay, alxamdulilah. Meeshaanaan maxaa la jira saligeyga soo qaatay, meeshaana ku tukaday, meeshaana Qur-aan ku aqristay, meeshaana ku cibaadaystay, meeshaana wax walba Ilaahay oogu sheegay. Kadib salaadii la gaaray, salaadii haddana tukaday. Aniga keliyaa soo kaca, kadib ilmaa gadaalaa kasoo kaciyaa, maadaama ayaga yani inta salaada yani tegin aan soo kicin, laakiin aniga kahor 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 aan soo kacaa saa wax walba u samaysto. Saa ujeedin, weli habeen waa, weli mugdi waaye. Shimbirahan soo kicina, saa salaad u tukadaan, weli mugdi waaye. Ayagana xoogaa Qur-aan oo aqristaan, kadib quraacda u diyaarinaa. Aniga waa quraacana, adig guriga dee waxaan ka baxa anigoo jawi degane. Kadib meeshaan soo kaxay, waan soo kiciyey, waarigaa soo kacay. Markaan ayada ah waxaan adigana cadayso, cadaygiisa oo dhiibaa, quraac yar oo cuna u diyaarinaa. Kindergartenka 9-ka subaxnimo quraacda siiyaan. Sida caadiga Mubaarag aroortii laba quraac cunaa, ama cornflakes cunaa ama ukunu cunaa. Inta badan ukunta saana ugu dubo aada u jecel yahay. Subax labiisa xabo ukunta hadduu iga cuno, khalaas, quraacda 3 sac la siinayo iskuulka wuu ku sugi karaa. Saaran ugu sameeya, saan u jecel inaa ugu sameeyo. Faa quraacda markaa usoo sameeyey kadib waa usoo diyaariyey, inta u qaboobaysa dharaa usoo bixiyey. Dharkiisa rabaa inaa u mariyo, inaa u geliyaa dhe markuu soo cadaysta nasarkiisa. Kareenkaasaa ujeediin, korka wuu qoynaa. Hadda kahorna maraa idiin soo geliyey. Mujada gacantiisa way qoyan tahay, vitamin C waaye. 48 saacadood cunu korkiisa ku jiraa. Aniga winterka waxaan isticmaalaa kareenkan iyo mid kale hadda kahor idiin soo geliyey. Mar labaadna haddii rabti inaan kugu soo celin doono. Korkaa dhag ugu siina, hadhow waxaa keeni cunugiyo kaaliska arage. Markaa u labis, waa kana eebaadkiisa quraacdiisa ku cunayaa subax aroortii. Eebaadka waxaan ku dhawaa u ogolahay maadaama uu quraacda ku cunayo. Qolkiyaa soo gala, aniga asaan kasoo kacna. Cunug kasta qolkiisa asaa soo taagayo qolka, laakiin ani Mubaaraga degan. Sariirtan sariirtiisa waa, sariirtan sariirteyda waaye, waa soo taaga, ma fahantay? Qof kasta gurigan ka midane qolkiisa asagaa soo taaga. Qof kasta meesha uu jeeftay asagaa soo taaga. Hadda Mubaarak sariirtiisa anaa u taago, laakiin markuu 6 sano gaaro, 6 sano maxaa waaye, 5 sano hadduu gaaro, Mubaarak sariirtiisa looma taagayo. Ma tababarkaa u socdo, ma fahant? Ku waaweyn xataa quraacda xataa ayaga diyaarsado. Ilmaha inay tababarto waxay ku fiican tahay markay weynaadaan, 10 sano waxay ka bilowdo cunuga. Xataa subax waxaa la quraacda caagaaga dhaqo, iskuulka waxaa jeceshaa ku rido, waxaa jeceshaa ku diyaarso, isdiyaari Allah. Kolley asaa cadaysan, asaa tukanaya. 10 sano cunuga waay, laakiin hadduu mar 7 sano gaaray oo tababarka toosa loo bara, ma fahant? So wuxuu jecel u samaysto, rooti ismaris, wuxuu rabo asaga u diyaarsan karo. Anyway, sariirahooda iyo armaajadooda iyo dharka meesha gashtaane ayagaa la dhahaa samaysta, lismaba waalaba, ma fahanteen? Anyway, markaan ayadana skincareka waa marsaday, salaadihayga waa tukaday, Qur-aankayga waa akhristay. Katiib markaa ciyaalka u labiso oo maxaa la ciyaalka maan Mubaarak u labiso, kuwa weyn ayaga wax ka sameysanayo, quraacda ayagaa sameysanayo. Mubaarak bisaa quraaciisa u sameeya, Mubaarak bisaa wax kas u sameeya aniga, ma fahanteen? Anyway, marka meeshaan sariiraha ku firaasho, qolka aa kala taaga, kala toosiyo, waxaa isku boobsiiyo waa dharkayga. Anigana quraac yaraan sameynaa. Sirta maxaa markaa idiin sheegi rabo, videon kugu dhex sheegi rabo? Sirta wax kale maahan, waa laba mid. Mid waxaa waaye quraacda aan maanta cuni doono, kula wadaagi doono, inkastoo quraacda ee aan tusi doono bacdeeda yani aysan ku jirno, dhala aan ku shubay, laakiin gadaal ayada ka tusi doono insha Allah nagasta baa markaa soo gadaayo. Iyo dhagayari biyaha dhagayaraha waxay igu sameeyey. Subaxii aan qaataa, Habeenkii maalintoo dhan waa cabaa, subax mid firaashaan diyaarsadaa, maalintoo dhan waa ku cabaa. Allah mustacaan, horduu leeyahay dhagayaraha biyaha mujeeda hadda meel u saaran yahay. Haddaan bedelaa dharkaa meesha u saar, dharka aan ka bixiye waaye, nadiif waaye, halkaasa u saaray. Waxaan dhagihii biyaraha waaye. Hadda kuwaan hadda waa daadinaa, kuwa cusub aan ku shubanaa. Biyahan waa cabaa, kadib dhagayaraha waa daadinaa. Subaxii aan diyaarsadaan qaataa. Ani waa biyaha dhagaraha hurdey leeyihiin. Migrainkina 2 bil oo ku dhawdaa ma isticmaal, waa isticmaalaa, migrainka iguma kicin, 2 bil migraine iguma kicin. So alxamdulilah, biyaha dhagaraha waa ku caafimaaday. Meeshan waxaan soo baxsaday bahalka madooba, magaciisa waa dhibaa midkaas waa midda labaad. Shurbadan boorashkaan ma karinaayo, waa boorash loogu talagalay inaada karinaynin. Caanaha waa qandiciisa, ujeedeen microwave ku qandiciyey, kadib waa ku shubele bes, diyaar waa, uu bisil yahay. Okay, baakeedka isagana waa idinla wadaagi doonaa. Calooshaadana caadiyay noqonaysaa. Kaal iska arag, boorash waaye kana aan ku cunaa. Timira sidoo kale ku cuni kartaa, wax yaro malaba ku darsanaa. Alaabtan quraac iyo cashay kuu gashaa. Soo barobay hadaa dhaad ku jirto, hadaa buruq buruq, hadaa calool, hadaa xiidmo xiidmo aad diidaysa, hadaa burburur diidaysa, alaabtan soo barobay. Boorashkan bacdiisa waa idiin soo dhigi doonaa. Alaabtan kafee oo meeshaan ku diyaarsanayo. Aniga quraacdeeda gurigaan ku cunaa, shimbiraha way qaataan iskuulka, ani Mubaarag gurigaan ku cunaa. Anyway, waa kaasa. Boorashkan ma karinin, caano qandac bisaa ku qasee, waa loogu talagalay. Okay, midna waa mid la karinayo, midna waa kan. Bacdiisana waa idinla soo wadaagi doonaa. Saasaa dhuuba dhex yar u aanaysaa, ma fahantay? Haddaa doonto ilma waxaa leedahay saaxiibaana, ilmahan walaashayaa dhashay, eedadayaa dhashay, waa inkari haddaa doontid, fahanti? Saasaa dhuuba dhex yar u aanay, calool iyo burburur iyo ma jirto, ma fahmaysaa? Soo cuntadaada la iga sax. Gym xataa inay aada muhiima, cunto caafimaad leh cun bes, fat iyo saliid iyo bakti iska ilaali, ma fahantay? Soo bacdiisana waa idiin soo gelin doonaa. Biyaha dhagaraha, gabdhaha migraineka qabo, biyaha dhagaraha fadlan an fadlan, hurduu leeyahay. Habeenkii fiidaa seexane, subaxii 5ta subaxnimo cibaada usoo kacay, ma fahantay? Salaad leela usoo kacay, fresh adigoo ah baa danahaaga yaa irsaq yaa fitax aroorti kale. Gaariga iga halisan yahay, no igama haleysan, biika la ii saaraya. Insha Allah jimcaha soo qaada rabaa gaarigeyga u xiisay. Waa kala haray ilmaha iskuulka, ani Mubaarak bas kalaa soo raacnay, kow tareenaa soo raacnay, hadda haddana basaa soo raacnay. Saasaan keenay gaariga inuu caawiyo. Isbuuc, 2 isbuuc miyaa iga maqaya, 2 isbuuc macalimiinta iskuulka waa is dhibsanay, sababta waa daahaa, ma fahanteen? Wallahi waa daahaa, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo waa daahaa. Awalna bogtiyaa joogi jira meesha dadka ugu horeeya ahaa. Anyway, gaariga waa caawiy, waa u darsaday aabaha guriga, Mubaaragaa geeyay, waa kala turtuuray shimbira, waa kana. Aniga hadda waa sii lugeynaya, waxaan u socdaa meeshii aan ka raaci lahaa tareenka, kadibna iskuulkayga aada anoo sii boorsa weyn, ma fahanta? Iskuulley baranbaro fa biyaha dhagayaraha soo baroobey. Okay, biyaha dhagayaraha soo baroobey. Allah mustacaan. Boorashkaasna saas u karso, subixi ama ku cashay ama ku qadeey. Anyway, waa kuu sawiri doonaa. Cunto dheelitiran cun, cunto caafimaad la cun, biyo badan cab. Team green, mabruuq isoo qor. Alxamdulilah, Ilaah mahadona u sugnaatay oo daawo iigu daray. Biyaha dhagayaraha hurdana way leedahay, waa ku seexdaa. Ilmaha intaa cashada siinaa, wallahi way igu adkaataa. Xalayaa live soo galay, liveka ku dhex hurdooday. Soo hurdada adduunka waaye. Iskoolkayga imaaday. Soo like-ta isaar, subscribe isaar. 100,000 is coming soon.